Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka wararka. Qodobada aan kusoo qaadanayno waxaa ugu waaweyn: dowladaha Kenya iyo Uganda oo dhexdhexaadinaya khilaaf ku dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoys Soomaaliyeed oo koobnaa 6 qof oo u geeriyooda dalka Masar xilli ay hurdeen gurigooda. Magaalada Nairobina shir ay isugu yimaadeen booliiska Kenya iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayay uga wada hadleen xaaladda amni ee xaafadda Islii oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen falal amni darro iyo dillo qorsheysan. Iyo wararka Bariga Dhexe. Aan ku horeyna dowladaha Kenya iyo Uganda oo dhexdhexaadinaya khilaaf ku dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo dhigiisa Uganda ayaa mar uu shir jaraa'id ku qabtay dalka Tansaaniya sheegay inay dhexdhexaadin doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Danjiraha Soomaaliya dalka Tansaaniya Ilyaas Cali Xasan ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso dadaalada madaxda gobolka ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Danjir ayaa hadalkiisa sii raaciyey si kasta ahaatee in mowqifka Soomaaliya uu yahay mid aan weli isbedelin ilaa heshiiskii afgarad ee Janawari 1deedii 2024 laga dhigo mid waxba kama jiraan ah oo islamarkaana la xushmeeyo gobonimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiska Itoobiya la gasho Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku bixisay dadaalo caalami ah si cadaadis loogu saaro inay ka laabato heshiiskaasi, iyadoo dadaaladaasina ay muuqanayso inay keeneen in weli aan lagu guuleysan heshiiskaasi ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka warsugaya sida hogaanka sare ee dowladda Soomaaliya ula falgalaan soo jeedintan ka timid madaxda gobolka iyo sidii ay ugu adkeysan doonaan mowqifkoodii hore ee ahaa kalaabashada heshiiska Itoobiya ee Somaliland la gashay. 6 qof oo koobnaa qoys Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dalka Masar xilli ay hurdeen gurigooda. Dhacdadan xanuunka badan ee qabsatay qoyska Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay ku qabatimeen gaaska cuntada lagu karsado oo guriga u yiilay, iyagoo markaasi gaaskii oo furan seexday. Qoyska oo koobnaa 6 qof ayaa dhammaantood wada geeriyooday, waxaana qoyska oo warkooda la waayay markii dambe loogu tagay gurigooda iyagoo meyd ah. Mid ka mid ah ehelada marxuumiinta ayaa sheegay in qoyska ay isugu jireen carruur iyo dad waaweyn. Booliiska Masar ayaa waxa ay ku howlan yihiin dhacdadan iyagoo ogaaday in gaaska oo furan ay ka seexdeen, waxayna boolisku sii wadaan baaritaan dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenyana shir ay isugu yimaadeen booliiska Kenya iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayay uga wada hadleen xaaladda amni ee xaafadda Islii oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhaceen falal amni darro iyo dillo qorsheysan. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed.
Waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, labadii toddobaad ee u dambeysay aad loo hadalhayay in uu ka dhici doono raaf kadib markii dilal ay ka dhaceen xaafadda, halkaasoo dhalinyaro lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay. Amni darrada xaafadda ka jirta ayaa waxaa shir isugu yimaaday ciidamada booliiska ee xaafadda iyo guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga xaafadda, gaar ahaan habeenkii, iyada oo aad looga hadlay socodka xaafadda ee habeenkii, maadaama xaafadda ay tahay xaafad ganacsi oo dadkeeda ay aad u soo jeedaan. Haddaba shirkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay waxaa aad u faahfaahiyey Cumar Ibraahim Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Mar uu arrintani uu ka hadlayay ayaa waxa uu yiri:
Wax walwal ah mise walbahaar ah amase tension ah ay dadka ay maarata dadka qaarkiis ay hadda aaminsan yihiin xaafadda khalkhalaa ka jiro, amni daraa ka jirto, yacnaha operation iyo raaf ayaa ka jiro, guryihii lama degnaan karo, askartiyaa guryaha dadka ugu soo galayso. Waxaas hadday dadka aaminsan yihiin ma jiraan. Taas inaan halkan ka caddeeya aan usoo fadhiistay. Guud ahaan amniga xaafadda waa sidiisii hore iyo ka fiican wey. Wax amni darro ah oo khalalaalsa ah, yacnaha dhib ah, culays ah ma jiro oo xagga dowladdana ka socdo ma jiro. Laakiin waxaan caddaynayaa In xaafadda shirka hadda taariikh 27 la galay uusan ahayn shir caadi ah looga hadlaya amniga xaafaddu ahaa. Waxyaalaha laga hadlaya markaas oo ugu muhiimsanaan waxay ahayd boodhaboodha, dadka mootooyinka wata, amni darrada, boorsooyinka maamooyinka ay ka qaadanayaan, dhibaatada ay xaafadda ku hayaan in maarata wax laga qabto, iyo wiilasha superpowerka oo soo batay beryahan iskuuladii xiran oo meel kasta taagan oo tooreyda wato ama sibilaawaha wata, kuwaas in wax laga qabto.
Watahay kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Maxamed oo warbixintaa nooga soo diray magaalada Nairobi. Wararkii naga soo gaaraya bariga dhexena waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil duqeymo ay ka geysteen Khasa ay ku dileen laba caruur ah oo da-yar ah, waxa ayna sidoo kale ku dhaawaceen hooyadood iyo walaalahood. Duqeyntan ayaa ka dhacday teendho ay gabaad ka dhiganayeen, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka isbitaalka Naasir. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan 40 Falastiiniyiin ah hal weerar oo cirka ah oo ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga Khasa, iyadoo tirada dhimashada ay ku dhowdahay 100 qof. Guud ahaan dhegeystayaal, inta ayaana kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena xulka wararka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegaynaa dhammaanteenba sida iyo nabadgelyo.